Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan markeeda waxay leedahay anigana hadda baddeeda anaa ilaashanaya. Waxay qabatay laba markab. Maxay maraakiibtaasi imisaa saarneed ayaan ka hadli doonaa iyo siday u qabatay. Sidaasoo kale Erdogan oo ka hadlaya
İsrail'in Somaliland'i tanıma kararını
aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo mar kale sida uu adkeynayo, muxuu ka yidhaan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa halkou marayaa wadahadalkii Maraykanka Iiraan maanta u furmaayey, yaa tagay meesha, wadahadalkaas sidoo noqon doonaa, gaar ahaan ma iska hor imaan doonaan labadooda oo ma hal group ama hal qol sidaasoo u dhici doonaa? Maxaa yeele arrin la yaab leh ka jirta meeshaasi. Bakistan oo dagaal ku furan yahay sheegaysan inay 216 ay dishay aan ka hadli doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar gabadhan oo Israa'iiliyadda ah ee ka mid ahayd maxaabiistii Xamaas ay hore u qabatay, kadibna dabcan soo daysay. Gabadhan iyo dhowr gabdhoo kale waxay noqdeen kuwa keliya, weliba saddex ay ahaayeen aan filayaa ayada marka lagu daro, sheegtay ayagoo doonaya lacag badan inay ku helaan Xamaasaana kufsatay iyo yani raggiina haystaa sidaa nagu sameeyey wixii lamidka ah. Ayaamihii ugu horreeyay dowladda Israa'iil arrintaasi maadaama propaganda ahaan ay u rabtay way la qaadqaaday, telefishinaa lasoo fariisiyey, waa la wareystay, ah mal idin kufsaday, hay maxaa kugu dhacay, bal noo waran naxariis daradooda kada. Hadda ugu dambeyn baarid kadib aad iyo aad muddo dheer u qaadatay, maxkamaddii waxay caddaynaysaa arrintaa inay fake ahayd, kufsi iska dhaafay jirkooda inaan la taaban, gaar ahaan ayada inaan jirkeeda la taaban, oo ay ujeedooyin kale ay lahayd. Ujeedada waa maxay? Dabcan sida falanqayaasha ay sheegeen lacagay doonaysay. Asal ahaan Israa'iil siyaasadeeda ama sida maalan wadanka ama dadkaasi ay u shaqeeyaan waa sida reer galbeedka oo kale. Reer galbeedka qofka marka uu dhaho dhibanaan ahay, baaridda intaan la gaarin asagii waa loo damqanaya, waa lala oynayaa, dhibanaad tahay miya haakada, laakiin baarida hoos ka socota ma ahan, waa la iska kaa aaminaya. Arrinta markay noqoto kufsi wixii la midkaan, waxaa la isku dayaya qofkan in hadalkiisaas hore loo qaato, laakiin nacan baaridda sidaas oo kale ay socoto. Almuhim, arrin kale marka meeshan ku jirtay oo ah Israa'iil oo doonaysay, dowladda Netanyahu oo doonaysay 100% arrintaa inay caalamka geliso, waa tii warbaahinta caalamkana ay qaateen Xamaasa gabdhihii maxaan ku dhahay maxaabiistu ah kufsaday, ha la bumbuuninaya. Ugu dambeyn haddeertan isla maxkamaddii Israa'iil ayaa waxay caddaynaysaa Bakistan waa waddan nuclear haysta, waddan muslim, weliba waddan dadka ku nool ay aada u badan yihiin muslimiinta. Dhinaca kale waxaa jira inuu yahay military adag ay haystaan, sirdoonkoodana uu aada u adag yahay, laakiin dagaalaa ku furan kooxo kala duwan, kuwa gooni goos doonaya, kuwa dowladda isku kacsan yihiin, kuwa maxaan ku dhahay sidaa ah, intaasoo koox ayaa ku furan. Qaar badan oo ka mid ah siyaasadaa keentay oo ayagaa abuurtay, dowladda abuuratay, oo macnaha qaabka waddanka uu u dhisan yahay. Qaab ka midna waa loo abuuray, kuwa loo abuura ugu badan uguna xoogan sida la sheego. Almuhim, macquul ma tahay marka adigoo sidaa ah in dhaqaalaha uu soo qabta? Ilaan faqri iyo gaajo badan ayaa Bakistan ka jirta, weliba dowladda aaday u liidataa, macaawinay ku nooshahay. Marka almuhim, dagaalkii ayaamahan socday dowladda waxay ku tilmaantay inay soo afjartay qolooyinkii Bulujistaanka ahaa oo rabay goonigoosiska iyo wixii lamidka ah. Kadibna adiga dagaalkaasi gabagabeyntiisa ay intaas oo ummad ah yani ama ay ka dishay dagaalyahano. Waa dowladda Bakistan iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Aan aadno dhinaca kale iyo Iiraan Maraykanka, oo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo tagay Cumaan asaga iyo wafdigiisa. Tagidooda asaga iyo wafdigiisa dabcan ujeedada waxay tahay in ay doonayaan Maraykanka inay la kulmaan. Horta kulanka wuxuu u dhacayaa si indirect ah, macnaha ama isma arkayaan ayaga iyo qolada Maraykanka, yani waa loo kala turjubaan doonaa sida qoran. Waa laga yaabaa in arrintaasi aysan socon, laakiin hadda sida u qorshaysan yahay laba wafdi oo aanan is arki doonin waa sidaasi oo غeyr mubaashira u dhici doonaa. Number one, midaasi waa kow. Labo, wafdiga Cumaan kusoo hormaray waa kuwa Iiraan. Iiraan hadda ka hor waa meeshii lagu gaaday inta wafdigu meeshaan jiray, waa tii loo qorsheeyey, Israa'iil ay u qorsheysay inay weerarto, Maraykankana oo baasbaasinaya ma iyo wixii lamidka ah. Wafdiga Maraykanka weli ma imaan, waa la sugayaa, laakiin maantadan ayuu dhacayaa wada hadalkaasi. Waxaa jira marka wafdiga Iiraan hadal ay leeyihiin oo ah waxaan doonaynaa niyad wanaagaan ku nimid, niyad wanaaga in la fahmo arrintan ay ku socoto. Amaa Maraykanka uu goodinaya, wuxuu leeyahay laba un weeyaan: wadahadalka inuu ka soo baxo, inaan is afgaranno, waxa aan doonayno demandskeena inay aqbalaan ma ahan miya? Hadduu ka soo bixina waa khayr, waan arkaynaa. Goodi noocaas Erdogan.
In badan ayuu arrintan kusoo celceliyaa ama uu sheegaa, laakiin hadda shaleto
İsrail'in Somaliland'i tanıma kararını kabul etmiyoruz. Somali Federaal Cumhuriyeti'ni ve
Masar ayuu shirkan jara shalayto ku qabtay isaga iyo magaciisa madaxweynaha Masar Sisi, Cabdifatax Sisi. Wuxuu soo qaaday Israa'iil iyo siyaasadeeda guracan iyo siday u dooneyso in ay ummadaha u dhex gasho, u kala jebiso. Wuxuu ka hadlay sida uu uga soo horjeedo siyaasaddaas Israa'iil ay qaadatay, Soomaaliya ay doonaysa inay ku kala goyso oo ay ku aqoonsanayso Somaliland. Falanqayaashu waxay leeyihiin inta badan Erdogan yani hadalladiisa iyo ficilada dowladdiisa ay samayso aad u kala fog yihiin. Israa'iil maxaan ku dhahay, Falastiiniinta saani u gashay, Gaza ka intaa ka dhacay, halkaas ganacsiga ka socda, howsha waa normal. Hadda alaabtii annaga ay na soo gashay hadeertaan. Dhinaca kale aanu imaano maraakiibta ay Iiraan ay qabatay. Horta 15 qof oo ajnabi ayaa la socotay maraakiibtaasi. Yaa iska leh? Cid iskale lama yaqaano oo macnaha lama sheegin wadamada iskale. Waa laba markab. Waxay Iiraaniyiinta ku tilmaameen labada markab inay wadeen shidaal sharci dare ah, milyano macnaha bermiil ama ayay wadeen oo shidaal ah. Marka sharci dare ay ku tilmaameen number one. Sidaas oo kale qabashadan waxay imaanaysaa oo ciidamada kacaanka ama ilaalada kacaanka Iiraan ay ku qabanayaan xilli xiisada areada ay ka buuxaan, ay ka jiraan maraakiibtii Maraykanku halkaa taagan, qoriga ama ha ahaato hubka ay Maraykanka areada la yimaadeen oo sidaan ay gacanta ugu hayaan oo un hal mar laga yaaba inay saa u furaan. Iiraan waxaa lagu haystaa marka laleeyahay ma hadda xiisaday kicinaysaa oo hadda Maraykankii u fakfakanayay ayay qiil siinaysaa ama ilaalo iyo na-arka ayay ka tahay? Maxaa yeelay ciidamada qabtay marka la fiiriyo hubka ay wateen iyo maraakiibta ay wateen, kuwa Iiraan aan ula jeedaaye, kuwa aada u xoogan hubaysanay ahaayeen, maraakiibtana maraakiib shacabay ahaayeen. Maraykanka iyo marka waxay ku eedeynayaan saxaafadooda gaar ahaan Iiraan inay sameynayso burcad badeednimo. Dhinaca kale falanqayaasha waxay leeyihiin qaar ka mid ah, hadda Maraykanka wuu sameeyaa. Maraykanka intuu ma ahan xataa waddankiisi ereyadiisa iyo macnaha baddiisa iyo badaha waddankiisa ku dhow ma ahan, badaha caalamiga ah ee badda Badweynta Hindiya ha ahaato, tan hadda Iiraan waxay ku qabata ahaato, wuu ka kulumaystaa, wuxuu ka qabtaa yani intaasoo maraakiib uu leeyahay markabkan sharci daro wada iyo kada iyo wixii lamidka ah. Marka waxay leeyihiin Maraykan wuu sameeyaa, isaga soo burcadbadeed ma noqonayo. Dhinaca kale Maraykanka waxay ku andacoonayaan yani annaga hadde booliiskii caalamka ayaa nahay oo kale, sidaas oo kale. Marka Iiraanna waxay leedahay ereadeyda cid soo gali karta mana, anaa ka atooro ah. Siday ahaataba arrintan xiisa dabcan ayay sii dhalinaysaa oo haddaba sii jira oo kacsan, sidaasay ku tilmaameen. Kuu muuqata adiga sidaasi ama xoogaa naf isgelin iyo yani ereaden laguma soo dhawaan karna iyo waa lala soconnaa yani ereaden ciddii soo gashay iyo wixii lamidka ah, sidaasay kula muuqanaysaa? Siday kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat.